بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ilaahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gaar ahaan waxaynu ka warramaynay fatxu Khaybar, furashadii markaa waxbay la furtay meesha la dhahdo Khaybar ama magaalada Khaybar ee Yahuuddu deganeyd. Waxaan ka soo warramnay furashada Khaybar la furanayo iyo khaniimada ay muslimiintu khaniimaysanayaan in Ilaahay Qur-aanka kusii ballan qaaday: wacadakum Allahu maqaanima kaiiratan taakhuduunaha. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inaad qaadan doontaan khaniimooyin badan. Khaniimadu waxa weeye waa xoolaha ama saanadiiyo hubka gaaladu ay ka firdhato ama ay ka cararto ayaa Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Diinteenna waa loo xalaaleeyey. Diimihii innaga inaga horreeyey ee nebiyadii innaga inaga horreeyey xaaraan bay ahayd, oo waxyaalaha inta la ururiyo ayay naar samada ka iman jirtay. Dab iyo olol iyo naar baa samada ka iman jiray oo qaadan jiray ama gubi jiray waxay qaniimada ahaa. Laakiin ummadda islaamka Ilaahay baa u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Haniimada markaa faraha badan ee Ilaahay uu sheegay markuu u ballan qaaday muslimiinta, waxaa hunguri iyo damaac galay dadkii aan ka qayb gelin heshiiskii Xudaybiya ee munaafiqiinta u badnaa ee nebigaan raacin, sulxul Xudaybiya aan joogin. Markaase waxay dhaheen: Nebi Alla, waan ku raacna. Sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana. Ilahi wuxuu inooga warramay subxaana wa tacaala mukhallafiintii ka hadhay sulxul Xudaybiya ee heshiiska Xudaybiya aan ka qayb gelin ee nebiga aan raacin inay idinku odhan doonaan: waan idin raacaynaa oo haniimada aan idina soo qaadana. Waxaad ku tidhahdaan baa Ilaahay uu yidhi: na raaci maysaan, Ilaahay baa hore u go'aamiyey. Ma waxaad rabtaan hadalka iyo qowlka Alle inaad beddeshaan? Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi waxay odhan doonaan waad naxaasidaysaan. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa waa ka xarimay khaniimadii. Muslimiintii waxay dhufay qoladii reer Khaybar dhufayskii ay galeen ayay waxay ku qabteen go'doon bay ku qabteen magaalada Khaybar. Marka magaalada Khaybar laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labadaa qaybood, qaybta koowaad waxaa ku yaallay lix dhufays oo waaweyn ayaa ku yaallay. Lixdaa dhufays waxaa jiray kuwa yaryar, laakiin kuwaas waa kuwa waaweyn ee lagu gabanayey ee ay cuntadoodii iyo waxa weeye saanadoodii iyo waxyaalaha u baahnaayeen oo dhan ay dhigaan. Kii koowaad waa kii dagaalku ka dhacay, Xisnu Naacim baa la odhan jiray. Naacim, Xisnu Naacim dagaal baa ka dhaca. Waa kii mubaarasada Caliy bni Abi Taalib oo muslimiinta ka socday Marxabkii reer Yahuudeed waa kii dilay. Zubayrna waa kii Yaasir oo Marxab ay walaal ahaayeen dilay. Dabadeedna way ka yaaceen. Dhowr maalmood markii goodoon laga hayay dhufayskaa way ka carareen. Waxay tageen xisni kale ama dhufays kale ayay galeen oo isaguna la mida kii hore la mida. Kaana muslimiintu waxa weeye waxay ku qabteen goodoon bay ku qabteen muddo 3 maalmooda. Dhowr maalmood ayay dhufayska ku hayeen. Ugu dambaynkaana dagaalaa ka dhacay, muslimiinta qaar ka mida waa la laayey, iyaguna waxbay dileen. Waxay haddana u baxsadeen meel qalcad ah oo la odhan jiray Qalcatu Zubayr ayay aadeen. Halkaas waxaa sirdoonka muslimiintu uu soo ogaaday in dhulka hoostiisa ay biyo markaa webi ah ama meel biyo maraan ay u halkaa ay tahay, cuntadooduna halkaa u taallo.
Sanad haddaad go'doomisaan buu yidhi, sanad waxay cunayeen iyo waxay cabayeen halkaasi ka helayeen. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aamiyey in biyihii tegayey meesha la xidho. Markii biyihii la xidhay ee ay haraadkii arkeen ayay soo baxeen inay dagaalamaan. Dabeetana waa laga gacan sarreeyey, qalcad kale iyo dhufays kale tageen oo weliba maniic adag oo meel buur dhekadeedii bay aadeen. Halkaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, muslimiintu waxay ku ganayeen fallaadha ayay ku tuurayeen. Markii fallaadhihii waxba ka tari waayeen, rasuulku wuxuu u go'aamiyey in manjaniiq lagu tuuro. Manjaniiqu waa madaafiicdii xilligaa dee la isticmaali jiray ee derbiyada lagu dumin jiray. Markaa wuxuu ahaa sida wiishkoo kale, dhagax weyn ayaa xaggan la saaraya, xaggan hore. Dhagaxaha mararka qaarkood waxaa lagu xidhi jiray wax aalad gubata sida shidaalka oo kale. Markaa dadku beriga hore shidaalku way isticmaali jireen, laakiin shidaalkan baabuurta lagu shubto looma aqoonin, in wax lagu gubo uunbay yaqaaneen. Marka waxbaa lagu qori ama loox wax gubanaya baa lagu marmari jiray, shidaalkaasaa lagu darayaa, wixiioo gubanaya oo dhagax haddana ah ayaa sidaa loo tuuraya. Deetana derbigu ku dhacaya, derbiga ayaa dumaya. Manjaniiq baa la odhan jiray. Marka manjaniiqiibuu ku ganay, deetana derbiyadii qayb ka mida baa duntay. Taas waxay keentay inay haddana goobtaana ka cararaan oo ay ka firdhadaan, muslimiintuna ay qabsadaan qalcaddii iyo dhufayskii kale. Ugu dambayn, lixdii dhufays ee qaybta koowaad ee magaalada Madiina ku yaallay, tii u dambaysay ayay aadeen. Halkaa waxaa joogay dumarkoodii iyo carruurtoodii, yacni meel ay uga yaacaan oo kale may jirin. Haddana muslimiintii weerar adag ayay ku qaadeen, kaana go'doon bay ku hayeen muddo. Kadibna cabsi iyo baqdin baa quluubtoodii gashay, dabadeedna way ka firdhadeen, dumarkoodii iyo carruurtoodii way ka yaaceen. Waxay u carareen qaybtii labaad ee magaalada Khaybar, oo Khaybar laba qaybood baynu qaybin. Qaybtii labaad bay aadeen. Qaybtaa markaa waxaa joogay ninkii la odhan jiray Kacab ibn Abilxaqiiq oo Yahuudda reer Khaybar madax u ahaa. Ninkaa markaa meeshuu joogay godoon bay muslimiintu ku qabteen. Wuxuu isagu oggolaaday in uu markaa nebiga la hadlo. Wuxuu yihi, "Rasuul Allah, waan kula hadlaya, soo deg," buu ku yidhi. Wuu soo degay. Wuxuu yidhi, "Naftayada iyo dumarkayga iyo carruurtayda noo nabadgeliya, waa heshiis baan ogon lahay, laakiin wax allaala wixii meesha yaalla ee hantiya qaata, laakiin naftayada iyo ubadkayga iyo dumarkayga noo nabadgeliya." Waa ka ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shardi buu ku xidhay inaydaan waxba qarinin, maalka iyo xoolaha meeshaa yaalla inaydaan waxba qarinin. Waa sax buuri. Muslimiintii markaa Khaybar way wada qabsadeen, wayna galeen. Laakiin habaarqabahaasi muxuu sameeyey? Ballantii uu nebiga la galay buu ka baxayoo wuxuu qariyey xoolo fara badan oo Yahuuddii reer Bani Nadiir lo odhan jiray ee Madiine ka tagtay ee nebigu ka saaray xoolihii ay lahaayeen. Waa ninkii Xuyay ibn Akhtab madaxda u ahaa Yahuuddaas, xoolahoodii buu qariyey. Deetana waxaa kashifay nin Yahuudi oo ay yimaadeen yihiin ayada, "Rasuul Allahu, habeen maalin walba meel halkan uu ku warwareego, subax walba uu soo kaca halkan uu ku warwareegaa, meeshaasaan u malaynaya wax ku qariy." Meeshii baa la tego, waa la qoday, khasnado dhan baa loogu tegey, khasnado dhan ayaa loogu tegey. Deetana nebigu wuxuu go'aamiyey kadaabkaa beenaalaha ee ballanta ka baxay in la dilo, waana la dilay. Muslimiintii markii ay qabsadeen Khaybar, magaalada Khaybar waxay ahayd meel dhirta timirtu aada uga baxdo, timirtu aada uga baxdo. Deetana waxaa soo galay xoola badan, sida Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa, maqaanima katiira, haniimooyin badan iyo xoolo badan baa soo galay muslimiintii. Waa kii Ibnu Cumar lahaa radia Allahu canhu, mabaanaan ka dhargin oo maanaan dhargin ilaa aan Khaybar furannay. Markaa magaalo xoolo badan yaalla bay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii la qaniimaystay wuu qaybiyey. Ninkii fardafuulaha ahaa laba sahmi ayaa la sahmi, saddex sahmi, saddex qaybood buu, saddex mar buu wax qaadanay, kii soconayana hal mar buu wax qaadanay, saasuu ugu qaybi. Yahuuddii markaa meesha deganayd Ee heshiiska nebiga la galay ee inaan ubadkooda iyo carruurtooda la laynin, waxay dalbadeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahu, meeshan garan mayso, shaqada anugu beeraley baanu, sida looga shaqeeyo waanu naqaanaa, noo ogolow aanu ka shaqaysanno. Idinku haddaad doontaan maamulka sareba haysto, laakiin aan ka shaqaysanno." Nebigu waa u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay ka shaqaystaan dhirtoodii iyo midhahoodii. Xoolaha wixii ka soo baxa sanadkii Khaybarna laba qaybood loo qaybiyo, qaybna iyaga la siiyo, qaybna muslimiintu ay qaataan. Saasuu nebigu ku xukumay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khaybar markii la qabsaday, waxa yimi oo safar ka yimi saxaabigii la odhan jiray Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu, ee nebiga ilmaadeerka ahaayeen. Cali ibn Abi Taalib walaalkii wey Jacfar, uu ka weynaa, Ilaahay raalliha ka ahaada. Wuxuu ka yimi dhulka Xabashida, oo waa kii nebigu waraaqa u dirayey in uu islaamnimada ugu yeedho boqorkii Xabashida ka talinayey ee Asxama la odhan jiray, ama Najaashi naanistiisu ay ahayd. Waxaa kaloo la socday saxaabigii la odhan jiray Abuu Muusa Alashcari oo reer Yaman ahaa, iyo qabiilkii Ashcariyiinta oo iyaguna islaamay. Dooni bay wada saarnaayeen. Markii dagaalkii Khaybar sidaa looga soo baxay ayay yimaadeen. Waa sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaan ku farxaa furashada aan furannay Khaybar mise imaanshaha uu yimi Jacfar uu yimi radia allahu canhu?" Jacfarna nin aad nebiga u shabaha oo nebiga u eg buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kii nebigu lahaa: "Ashbahta khalqii wa khuluqii." Maalin baa waxaa dhacday markuu Xamsa dhintay, nebiga adeerkii, dagaalkii Uxud markii uu ku dhintay, wuxuu ka dhintay inan yar, gabadh keliyuu ka tegay oo Amaama la odhan jiray. Inantaa buu ka tegay Xamsa wax u badan. Marka inantii yaray ayaa waxaa isku qabsaday saddex saxaabiyo waaweyn oo mid walba yidhi: "Anaa korinaya." Mid wuxuu ahaa Jacfar, midna wuxuu ahaa Jacfar walaalkii oo Cali ibn Abi Taalib ahaa, midna wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaris. Saddexdaas saxaabi baa isku qabsaday. Jacfar wuxuu yidhi: "Xamsa adeerkay buu ahaa, waxaanan qabaa gabadhan yar habaryarteed, habaryarteedna waan qabaa." Calina wuxuu yidhi: "Gabadhan waxaa ka dhintay adeerkeed oo Xamse ahaa, anaana xaqula inaan koriyo." Zaydna wuxuu yidhi: "Waxaa ka dhintay walaalkay." Waayo Ilaahay dartii baa loo walaaliyey. Markii ay Madiine imanayeen, nebigu sooma walaalaynin asxaabtii Ansaartii iyo muhaajiriintii? Marka saxaabi kastaba nin baa lala walaalaysiiyey, oo xitaa haddaanay aayadahan dhaxalku soo degi lahayn, waa kuwa saxaabadu tilmaamayey inay isdhexlayeen xitaa. Ya markay soo degto wa ulul arxaami bacduhum awlaa, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, aayaddaasi markay soo degtay ayaa riximku xaq inuu leeyahay inay isdhexlaan baa Ilaahay sheegay. Laakiin wixii ka horreeyey, kuwaa xitaa la walaalaysiiyey nebigu ay walaalaha ka dhigay ee hadda kale qabiilka ah ayaa isdhexlaya. Saddexdii nin horta nebigu wuxuu inanteeda siiyey Jacfar guus, oo wuxuu yidhi: "Alkhaalatu bimansilati alummi", habaryartu booskii hooyadoo kale weeye. Marka maadaamaad habaryarteed qabtid ayaa buu siiyey. Jacfar baa korsaday. Jacfar markaa wuxuu ku yidhi, wuu ammaanayo: "Ashbahta khalqii wa khuluqii", khalqiga qaabka Ilaahay abuuray suuraddaydana Ilaahay waxa weye waa kugu shabahay, akhlaaqdayda iyo dhaqankaygana Ilaahay waa kugu shabahayoo nin xagga dhaqanka iyo waxa weeyaan suuraddaba uga egtaa rasuulka ayuu ahaa. Zaydna wuu ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa kii lahaa: "Mawlahayagi iyo walaalkaya ayaati." Calina wuu ammaanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer weliba. Cali ammaantiisa ama manaaqibtiisa aad bay u fara badan tahay. Waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Anta bimansilati Haaruuna min Muusa", yacni booskii Nebi Haaruun uu walaalkii Muuse ka joogay oo kale ayaad iga joogtaa, laakiin nebi aniga iga dambeeyaa ma jiraan, wama nebi ka dambeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Jacfar markuu yimi, nebigu aad iyo aad ugu farxay xaqiiqatan, in adeerkiina wuu ahaa. Waanu ka qaybgeliyey haniimadii Khaybar laga haniimaysto, uu ka qaybgeliyey. Waxaa kaloo yimi saxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra, oo aad wada garanaysaan. Abu Hurayra sanadkaasuu islaamay, waa sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Macnaa nin wuxuu islaam ahaaba nebiga ula noolaa 3 sano ama 4 sano ayuu rasuulka la joogay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilka reer Dows buu ka soo jeeday. Waxaa soo islaamiyey Tufayl ibnu Camru Addawsi, ninkaas oo reer Dawsi ahaa ee nebiga u yimi ee yidhi: "Rasuul, qabiilkaygu way diideen inay islaamaan ee habaan." Ee nebigu gacmaha sare u taagay ee uu yidhi: "Allahuma hdi Dawsan, Ilaahu reer Dows soo hanuun." Reer Dowskaa nebigu u duceeyey ayuu Abu Hurayra ka mid ahaa. Sanadkaasuu yimi oo uu islaamay. Haddana wuxuu noqday saxaabigii ugu badnaa ee asxaabta rasuulka soo wariyey axaadiista iyo waxa weeyaan sunnada rasuulka soo wariyey, radia Allahu canhu. Waxaa kutusinaysaa dadaalkiisii iyo sida uu u joogteeyey, yacni saacad walba iyo daqiiqad walba uu uga faa'iidaystay si uu ummadda islaamka uu dhaqankiisa rasuulka usii gudbin lahaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haniimadii la haniimaystayna Abu Hurayra waa kilaa waxbaana laga siiyey, dadkii kale waa kii Ilaahay ka manciyey, laakiin Abu Hurayra iyo Jacfar iyo raggii kale la socday, Abu Muusa Alashcari iyo raggaa waxbuu ka siiyey. Markii Khaybar la qabsaday, waxaa jirtay magaalo kale oo la odhan jiray Fadak. Fadak baa la odhan jiray. Fadak yahuud baa deganeed. Meeshaa yahuuddu deganeyd nebigu marka hore cid buu u diray, dagaal bay iclaamiyeen. Waa Khaybarka hor. Markii ay maqleen in markaa waxa Khaybar la qabsaday, ayay cid rasuulka u soo direen, iyaguna u soo bandhigaysa rasuulka sidii uu reer Khaybar kula heshiiyey inuu ayagana kula heshiiyo. Nebiguna taana waa ka yeelay. Xoolihii markaa meeshaa Khaybar laga qaadanaya khaniimadiina Ilaahay rasuulka oo keliya ayuu siiyey, cid kale lama wadaagayo. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab walakin Allaha yusallitu rusulahu man yashaa. Wixii fay ah ee Ilaahay rasuulkiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayh haybadiisa iyo cabsidiisa lagu helay, rasuulka Ilaahay unbaa iskale. Waayo dagaal kamuu dhicin oo saxaabada dagaal ma gelin, cabsi iyo argagaxa ay rasuulka ka qabaan ayuunbay maaragtay, subxaan Allah, ka baqeenoo deetana ay isu dhiibeen. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xoolaha loo soo gacan geliyey, meeshii uu doono ayuu dhigay. Haniimada markaa rasuulka soo gashayna salawaatullahi wasalaamu calayh qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yihi: waxaad u qaybsaan shan qaybood baa u qaybanaysaan wixii qaniime ah ee xoola ah ee gaalada aad ka qaadataan ama ay ka yaacday ka firdhato. Shantaa qaybood waa maxay? Lilaahi walirasuuli, Ilahay iyo rasuulkiisa waaya, walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Waa shantaa qaybood. Ilaahay rasuulkiisu waa meel oo qayb bay ku yeelanayaan, waxa weeyaan haniimada ay ku yeelanayaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qayb ayuu ku leeyahay wixii lasoo qaniimaysto. Kadalika saasoo kale qaraabada rasuulka, nebiga intii qaraabadaa iyaguna haniimada qayb bay ku yeelanayaan. Waayahay, qaraabada rasuulka ee haniimada wax laga siiyo ama xoolaha wax laga siiyo waa dadka ku abtirsada ee reer Bani Haashim, qabiilka la reer Bani Haashim ee ahlulbeytka loo yaqaano. Waa dhashii Cabaas ibn Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, Jacfar iyo waxaweye ciddii ku abtirsataa, Cali ibn Abi Taalib iyo ciddii ku abtirsataa, yacni qoyskii nebiga iyo qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka nebiga adeeradii waxaa ka farcamay Abu Taalib iyo Xaaris ninkii la odhan jiray iyo duriyadiisa. Kuwaas una waa ahlulbeyt baa la dhahaa, ehelka beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sadaqadii sakaduna xaaraanta ka tahay, laakiin fayga ama haniimada waxyaalihii muslimiintu ay soo haniimaystaan qayb ku yeelanay. Waxaa kaloo ku jirta alyataama, agoonti iyo masaakiintii iyo qofkii socotada ahaa ee jidgooyada ama maarata waddada marayay ee jiscinku uu ka go'ayo, sahadii ay ka go'o. Shantaa qaybood baa loo qaybinaya, laakiin waa goorma? Waa marka ciidamadii dagaalamayay la siiyo xoolaha 80%. Macnaa haddii $100 la qaatay, 80% iyo xaq u yeelanaya qaniimada ciidankii meeshaa joogay. Waa loo kala qaybinaya kii lugta ku dagaalamayay iyo ka gaadiidka ku dagaalamayay, farqi baa u dhexeeya. Oo nebigu saas u kala duwi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Infantryga iyo dee gaadiidku waa kala farqa. Marka infantryga ah ee lugeynaya iyo ka gaadiidka wataa, waxaa ka gaadiidka wataa sahmi ama laba sahmi u dheeraan karaa. Marka aduu almuhiim, markaan isku soo darno, 80% waxaa qaadanaya ciidamada saare oo loo qaybinaya. 20-ka soo haray baa shantii loosii kala qaybinaya: Ilaahay rasuulkiisa oo qayba, waxa weeye qaraabada rasuulka oo qayba, agoonta oo qayba, masaakiinta oo qayb laga siinayo, iyo ibnu sabiilka, waxa weeyaan qofkii waddada ama socotada ah. Waayo, halkaa iyagoo ka faa'iidaysanayna bayaaminay shiicada nimanka la yidhaahdo lix qaybood bay ka dhigaan halkaa. Iyagu marka hore shiicadu waxay sheegtaan inay ahlulbeytka taageersan yihiin Cali ibn Abi Taalib, ubadkiisoo keliya horta ka dhigan ahlulbeyt, weliba gaar ahaan Xasan iyo Xuseen. Cali hadda carruur badan buu dhalay, wuxuu dhalay 19 wiil iyo 20 gabdhood buu Cali dhalay, radia Allahu canhu ardaa. Haddana 19kii wiil laba wiil oo keliya ka qaateen, waa Xasan iyo Xuseen. Oo carruurtiisa kale maymaan waa ahlulbeyt ahayn? Maya, maaha ahlulbeyt. Ahlulbeytku waa Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka farcama. Almuhim, xataa Xasan marka dambe isaga way ka tagaan, Xasan iyo ubadkiisa way ka tagaan. Xuseen ayaa wuxuu dhalay wiil la dhahdo Cali bin Xusein Zayn Alcaabidiin, kaasay haddana sii qaataan. Kaasna ubadkii kale uu dhalay way ka tagaanoo waxay qaataan wiil keliya oo la odhan jiray Jacfar Asaadiq, oo uu ahaa Cali ibn Xusein Zayn Alcaabidiin iyo Maxamed Albaqir iyo Jacfar Asaadiq. Aduu almuhim, imaamyadooda 12-ka ah ayay ahlulbeytka kusoo koobaan. Waxay dhaheen iyaga ayaa iskale xoolaha, qaabkaa Ilaahay u qaybiyey ee falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Iyagu qaabkaa ma qaybiyaan, laba qaybood bay ka dhigaan iyagu. Qayb waxay dhahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisii, Ilaahay baa qayb la siinaya. War Ilaahay ma wax la siiyaa jira? Yani subxaan Allah, Ilaahay waxa ku leeyahay qaybtiisa halkaa u dhiga, rasuulkana qaybtiisa halkaa u dhiga, qaraabada rasuulkana qaybtiisa halkaa u dhiga. Waayi, qaybtii qaraabada wadaadada cimaamada madow sitee shiicada ayaa dhaha qaraabadii rasuulka naho iyagaa qaatay. Waaye, qaybtii haddaba aad rasuulkii Ilaahay siiseen ayaad siiseen. Qaybtii rasuulkuna waxay dhaheen anagu nala dhasho isku reebahe, nebigana intiisa annaga qaadan. Waayo, haddaba qaybtaad Ilaahay siiseen xaggaad geysin? Ilaahay ummadda dhan ka dhexeey waa rabbigoodii, tanna annagaa qaadanayna bay dheheen. Warma tii Ilaahay xitaa maca tii Ilaahay? Subxaan Allah. Yani almuhim, markaan isku soo duubno aayaadka Qur'aankay ka warramaysaasay u xarifaan ugu cayaarayaan. Ilaahay waxba lama siiyo, Ilaahay isagaa wax bixiya. Allah huwa almucti, Ilahay isagaa wax bixiya jala wacala. Marka Ilaahay leeyahay Ilaahay rasuulkiisa, waxaa looga jeedaa Ilaahay rasuulkiisa ayaa qaybtaa leh. Ilaahay qayb khaasa oo xoolaha oo dhan Ilaahay baa ma jirto. Calaa kulli xaal, shantaa qaybood ayaa loo qaybiyaa khumuskii ama waxaa loo dhaha qaniimada. Marka waxa weeyaan marka ciidamada askarta la siiyo, intaas inta soo hadha ayaa shantaa loo qaybiya. Fadak markii uu dhacay, dhul weyn bay ahayd oo meesha Fadak la idhaahdo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qayb u qaatay oo isagaa nebigu meesha doona ku bixinayay. Markii Khaybar laga yimi, jidka markay marayaan meel la dhahdo Waadi Lqura oo yahuud kale ay deganayd, oo yahuuddu waa iska qabaaylo, mid qoloba meel ay degan tahay, ayaa markaa nebiga la dagaalamay, ciidan nebiga la dagaalamay oo waran waxay soo tuureen, fallaad bay soo tuureenoo addoon uu rasuulku lahaabay ku dhacdo dhintayba. Subxaan Allah, taasi waxay keentay inuu nebigu la dagaalamo, iyagiina ka qaalib noqdo, ka adkaado, haniimaystaan. Sanadkaa toddobaad hijriyada waxaa kaloo dhacay in nebiga la sumeeyey oo gabadh Zaynab la odhan jiray oo yahuudiyada ay nebiga sumaysan. Waxay neef bay gowracday, dadkay waraysto, waxay tidhi rasuulku hilibka halkuu ugu jecel yahay? Garabkaa la yidhi, garabkuu ugu jecel yahay. Suntii ugu badnayd garabkii bay waxa weeyaan ku dartay. Deetana cuntadii bay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu yahuudda iyo nasaarada cuntadooda uu cuni jir oo Ilaahay baa dee Qur-aanka ku xalaaleeyey: alyawma uxila lakum alطayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum wa dacaamukum xillu lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba.
Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku xalaaleeyey dadka la dhahda ahlu kitaabka, Yahuud iyo Kiristanka dadka la dhaho, cuntadooda in la cuni karo oo xalaal ay tahay, cuntada adigu karisaana in iyaga la siin karo ay xalaanta. Marka nebigu Yahuudda hadday wax u keenaan u cuni jiray. Gabadhaasi markaa cuntadii nebiga u keentay, weelkii cuntadu ay ku jirtay buu nebigu hilibkii ka qaatay. Markii uu qaniinay, intaanu liqin ayuu hilibkii laftigiisii la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa neef dhintay oo la gowracay oo la kariyey, hilibkii uu nebigu qaniinay oo aanu liqin ka hor ayaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Deetan nabigu soo tufay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gabadhii baa loo yeeray, waxay idhi: "Maadaa hilibka sumeeyey?" Haabay tiri. Way qaratayba. Oo maxaad u samaysay? Waxay tidhi: "Haddii waxaan islaa hadduu boqor yahay ha ku dhinto boqornimadiisa, ila nebi maahe, ha ku dhinto, ila cid ku sheegaysaa ma jirtee. Hadduu nebi yahayna kolleyba waa loo sheegi doonaa." Nebigu gabadhii uu iska sii daayay, laakiin hilibkii waxaa cunay nin ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo isagu u dhintay. Markaa riwaayadahu qaar waxay dhahayaan gabadhii waa la dilay maadaama nin sababtay inuu dhinto. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa in gabadhii la iska sii daayay. Isla sanadkaa nebigu wuxuu la aqalgalay gabadhii la odhan jiray saxaabiyadkii Safiya bintu Xuyay ibn Alakhtab. Safiya gabadh yahuudiyad leedahay, aabaheedna qabiilkii reer Bani Nadiir Yahuudda odaygoodii ayuu ahaa. Waa kii ku dhintay dagaalkii reer Bani Qurayda ee la galay Yahuudda reer Bani Qurayda macooda ku jiray ee Madiine lagu dilay. Markuu Khaybar nebigu qabsaday ayaa gabadhan waxay ka mid ahayd dumarkii addoommada ahaa ee gacanta muslimiinta kusoo dhacay. Dabadeedna mid ka mid a saxaabiga rasuulka, asxaabta rasuulka, oo la odhan jiray Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi ayaa nebiga u yimi oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dumarkan mid ka mida isii." Deetana nebigu wuxuu siiyey Safiya. Safiya markuu siiyey ayay saxaabadii rasuulka u yimaadeen, waxay: "Yaa Rasuul Allah, gabadhan ma garanaysaa? Waxa dhalay ninkii boqorka reer Bani Nadiir ah, waxaana qabi jiray ninkii Yahuudi Khaybar madaxda uu ahaa ee Kanaana ibn Abilxaqiiq loo odhan jiray. Marka aabaheedna boqor buu ahaa, ninkeeduna boqor buu ahaa, labaduba way dhinteen, dagaalkay ku dhinteen. Marka cidaan adiga ahayn waxa way kuuma cuntantee, waa gabadha dhasha boqorradeeduu guurso." Nebigu gabadhii buu yeedhay radia allahu canha, islaamnimu usoo bandhigay inay islaamto. Way islaamtay. Wuxuu usoo bandhigay inuu guursado, way ogolaatay. Meherkeediina wuxuu ka dhigay xoraynteedii. Yacni wuxuu odhanayaa cidquhaa, xoraynteedu waxay tahay maxay? Meherkaaga. Markaa meherkeedii ay qaadan lahayd markii la guursaday waxay booskeedii lagu bedelay maxay? Addoonnimadii in laga xoray. Sidaasay markaa waxay sawjadii rasuulka uga mid noqotay oo nebigu la aqalgalay, Ilaahay raalliha ka ahaado. 3 maalmood markuu nebigu la aqalgalay gabadha, 3 maalmood uu caruus ahaa, ama maalintii dambe wuxuu arkay gabadha uu wejiga nabar madoobaaday uu wejiga kaga yaal. Dabadeedna wuxuu yihi: "Rasuulku, maxay ahayd nabarkan kugu dhacay?" Deetana qisa uu uga warranto, waxay tidhi: "Hadda kahor baan waxaan ku riyooday, riyaan ku riyooday, waxaan ku riyooday dayaxaas, maaragtay, dayaxa 14aadka ah oo dhabteeda kusoo dhacay baan ku riyooday. Deetana odaygaygii Kanaana la odhan jiray baan u sheego oo idhi dayaxii oo dhabteeda kusoo dhacay baan ku riyooday. Deetana wuxuu intuu feer igu dhuftay ayuu igu yidhi: 'Waxaad rabtaa inaad boqorka Carabta u guursatid, soo maaha?' Marka Ilaahay baaba khayr uga dhigay yadii riyadeediina u dhameeyey. Dayaxaasna wuxuu ahaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenana Allaha dhaafo, dembiga muuminiinta o dhan Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda islaamka qulubtooda Allaha mideeyo, beledkeena beled aaminana Allaha ka yeelo, walaalada reer Falastiin Allaha u hiliyo, Yahuudda iyo inta caawinaysana Ilaahay garabkooda Allaha ka baxo, jabkooda iyo hooggoodaba Allaha ina tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qabo samada Allah inooga keeno, mid ina maansheeyo oo naqiya waxa weeye nabaad wanaagsan inoo soo saara Allah inoo keeno. Ilaahay madar khayr qaba Allah inoo keeno. Ilaahay abaarta iyo busaaradda iyo dhibaatada Allah inaga dulqaado, dowladdeenna iyo madaxdeennaba Allah inoo islaaxiyo, ubadka iyo oorida Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Ilaahay ha inoo waasiciyo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo, masiirkeenna janna Allah ka yeelo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.